Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo dunida aad naga daawanaysaan, magacaygu waa Maxamed Faarax Shire. Halkan waxaan ku qabanaynaa waraysi gaar ah oo aan isleeyahay xiise gaara ayuu yeelan doonaa Soomaalida dalkani Kenya ku nool, gaar ahaan Soomaalida xukuumaddan Garissa County ku nool. Waxaa marti barnaamijka iyaga maanta inoogu ah deputy governorga ama gudoomiye ku-xigeenka ama governor ku-xigeenka Garissa County, Mudane Cabdi Dhaqane. Mudane Cabdi Dhaqane oo ah khabiir ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada in badan, ahna macalin, ahna nin ka soo shaqeeyey maaliyadda dalkani Kenya, qaybo badanna kasoo shaqeeyey. Waxa uu noqday sanadii 2017-kii governor ku-xigeenka Garissa County. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda guud ee Garissa County, arrimaha biyaha, caafimaadka, adeegyada kale ee bulshada dhammaan, iyo weliba murano fara badan oo gudaha Garissa County ka jira, ha ahaadaan kuwo dhaqan ama ha ahaadaan kuwo dowladda, ama qaabka ay dowladda Garissa County iyo dowladda dhexe u wada shaqeynayso, shacabka iyo dowladda qaabka ay wada shaqeynayaan, filankii ama waxyaalihii laga filayay dowladda Garissa County iyo weliba haatan meesha ay marayso. Dhammaan waxay noqon doonaan su-aalaha aad ka bogan doontaan waraysiga iyaga. Governor, kusoo dhawo marka koowaad idaacadda Kulmiye FM iyo TV Kulmiye. Waan is leeyahay in bara badan oo bulshada iyo weliba idaacado fara badanna ay qaadan doonaan waraysigan isaga ay qaadan doonaan. Marka koowaad soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay, Shire, sida qiimaha le igu soo dhaweysay idaacaddan Kulmiye. Waxaa u malaynaa sidaan 3 sano iyo wax la jiro ka hore aan dowladda u dhisnay, waa markaygii ugu horreysay aan idaacad fadhiisto oon maaragtay aan markaa fursada ii tahay. Waadna mahadsan tahay inay Kulmiye ay noqoto meesha ugu hore aad maaragtay aan fadhiisto oon ka hadlo.
Waa tahay. Governor, maxaad ku qiyaasi kartaa xaaladda Garissa County haatan ay marayso haddii aada noo dulmeerto?
Wallahi, Garissa County hortaale waa county sii jirtay oo magaalo Garis qadiim wey, waa la garanay, waa magaalo joogtay. Waxay ahayd magaalo madaxda gobolka Northeastern in muddo ah waan kasaynaa. Markii devolution imaade, hadda waa dowladdii labaad oo annaga aan soo dhisnay. Run ahaantii dowladdan markaan dhisaynay, si isbeddel inaan keenno ayaan ku imaanay, anagoo markaa dhaliilayno dowladdii markaas ayada jirtay waxqabadkeeda iyo maaragtay bulshada sukeenkeeda iyo anagoo dhaliilayno. Laakiin run ahaantii waxay u eg tahay in anag naftayna nidaamkii iyo programmadii iyo wixii aan ku fikiraynay aanan maaragtay sidii loo rabay ay u fulin, oo maaragtay situationka hadda wax weyn oo isbedele inuusan jirin.
Waa tahay. Doodayada waxay inta badan ku salaysnayn doontaa un furitaankaaga hadda xaaladda guud. Maxaad is leedahay waxyaalihii aad adiga Governor Cali Bunow Qorane iyo maamulkiinii dhaliilayay maamulkii ku horreeyey ee Mudane Nadiif Jaamac Aadan waad ku guulaysanaysaan oo haatan aad aragtaa in ay dhaan dabangaalo noqoto?
Muddo ugu hore devolution waxaa loogu talagalay inay maaragtay gaarto degmo degmo kastaa degmada kasii hoose. For example, haddaan maaragt kuu soo qaato tusaalo, maanta waxay ahayd devolution in laga dareemo agagaarka ama meelaha ka fog magaaladan Gaarisa, maaragtay, sida Huluuqo, sida Liboy, sida Daanyere, sida Banaaney, sida Amuma, Weelmariir, Abalatirow ay ahayd devolution in laga dareemo oo lacagooyinka iyo dadka ilaa kabtaasna ay gaarto. Laakiin si ahaantii markaan si guud kuugu sheego, devolution lagama dareemhayo goobahaas hadda aan kuu sheegay oo shacabka ay degan yihiin xuduudaha Garissa County. Ega hata taas laga soo baxo, magaalo ahaantan hadda la imaado, waxaan umalaynaya in badan beryahan waxaan kaga hadlay forumyaha kale laiskugu imaanay xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay. Run ahaantii isbitaalkan waa maxaa la dhahaa referral hospital Oo referral regionka oo dhan u yahay. Laakiin maanta haddaad tagtid, way joogaan shaqaala oo maaragtay khibrad leh, laakiin support oo ay ku shaqeeyaan ma hayno.
Waata usoo noqonaynaa wasaaradaha iyo wasaaradda waxqabadkeeda. Markii adig iyo Governor Cali Bunow isku imaanayseen, waxaad ka fikirayseen in isbeddel la sameeyo oo wanaag iyo horumar dadka reer Gaarisa la gaarsiiyo. Xukuumaddii markaa jirtay aad islaheedeen ma suurtagelin inay hagaajiyaan. Bisle basdhihi lahayd sallaanka waxaad iskaga soo fuusheen, sallaanka waxaan ka wadaa jaraanjarada, idinkoona iswaraysanin, waxa idinka horreeyeynan ogeyn, khibraddii iyo shaqadiina aanan aqoon u lahayn, inaad sallaanka iska soo fuusheen, markaad meesha u koromaraysaan aad aragteen in xaaladdu aysan socon karin?
Maya, saas ma dhihi kari. Dad khibrad le waan ahayn. Markaad fiirisid governorga, nin soo shaqeeyey oo dowladda Kenya usoo shaqeeyey oo ahaa. Aniga sida hadda sheegtid, waan soo shaqeeyey, private sectorgaan ka shaqeeyey, bangigaan ka soo shaqeeyey, macallin waan soo ahaa. Nin bulshada ku dhex jiraan ahayn oo bulshada waxay u baahanto og. Marka manifesto aan lahayn oo dadka inaan wax u qabanayno, soo ma fahmin? Laakiin waxay u eg tahay markaan soo galnay taladii dowladdii inay noqonin tu laga tashanayo oo ay noqoto tu un hal nin intuu fadhiisto asaga le go'aamo iska gaarayo, oo maaragtay tala dowlad oo fidsan oo departmentyaalkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dadkeeda oo dhan ama bulshadeeda lagala tashanayo inaysan noqonin.
Waa tahay. Markii aad wada socoteen, Cali, ee aad dowladda soo dhisayseen, wax badan waad tashanayseen oo tashi baad ku hesheen inaad wax noqotaan. Maxaa diiday markii aad salaankii kasoo degteen oo xafiiskii tagteen oo hawshu idiin macaanaatay inaad tashi samaysaan, dadweynahan la tashataan?
Sidaa ogsoontihiiba, sida tala baan ku imaanay. Waddankan sharciga u yaallo badi awoodda muxuu siiyaa xafiiska barasaabka, governorka. Laakiin waxaan aan yeelanay xeer hoosaad kale oo Soomaalida dhaqan ay u leedahay oo maaragtay inaad isla shaqaynaysiin oo laisla tashanayo, wax laisku ogaado. Laakiin waxay u eg tahay markaan xafiiska soo galnay, barasaabka ama governorha inay xeer hoosaadkii iyo waxyaalihii lagu heshiiyey inuu dhinac iska dhige, uuna asaga uu damceyo inuu sharciga keligii sidii awoodda ay ugu koobnaan lahayd uu la tiigsado shaqada. Run ahaantii tiina ma shaqaynin. Dowlad wey waxaan dowladna keligiiyaa u talini, shacabka lama tashanay, ma soconayso. Markaan aan kuu soo qaado tusaale, mar waxaa jirta aan aadnay Balambala iyo Faafi. Dadka markaan wareysano tuulooyinka aan tagnay, markii hore oo dowladda aan doonaynina waan wareysanayni, markaan dib ugu laabanay waan wareysanayni: "Warseeway, maxaa nayla qabtay? Maxaa la qabanin? Maxaad u baahantihin?" Marka waxaan anaga ka hadlaynay iyo wixii ay dadka markaas iyada ay doonayeen isma lahayn. Ha, like for example, dadka waxay rabaan inay iskuulo loo dhiso, ECD-ga, health center loo dhiso, beeraha wax looga qabto, biyo gelin, soo ma fahmin? Marka anagana markaa governorga asaga uu iska watay, waxaan ka hadlaynay jid 2000 kilometers inaan dhisayno, waxaan ka hadlaynay Madenge koronto laga hagaajinayo, wifi aan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay biyo la keenayo oo daruuraha laga keenayo, waxaasaan ka hadlaynay. Laakiin run ahaantii dadka waxaas ma ahayn waxay ay u jeedeen ha.
Waa tahay. Marka maadaama idinku aad ka hadlayseen dhaan Dabangaala waxa soo socon, aad ka hadlayseen 2500 kilo boqol oo mitir Madoogaasho biyo cirka laga keeni, gabaaba iyo halkan iyo intaa laisku xirahayo, wax badan wifi nin walba oo internet gurigiisa ku heli doono oo dhammaan dhaan Dabagaala ay noqdeen. Adigu waxaad ahayd la taliyihii koowaad ee governorkaad ahayd. Haddaad aragtay in isagu uu xawli ku socdo oo ballanqaadyo aan dadka u habbooneyn oo intooda badan iska hawo iska ah oo uu qaadahayay, tala ma wadaagteen oo ma tiri, "Isceli adeer, sidan maa xaajadu, sidana ka yeelinaa"?
In badan baan talaa wadaagnay. Hadda maanta banaankan u hadlaya ama maaragtay arrimihii dowladda ka jiran ayaa banaanka kaga hadlaya. Waxaa malayn muddada 3 Markaan joogno sanad iyo 6 bilood waan ka hadlay oo bartayda bulshada aan kusoo qoray dowladdana culeys ka jiraan. Waan wada fariisanay. Governorga wuxuu ballan qaaday waxay culeysyihii iyo inay taladii iyo wixii laisku imaanay la tashanayo oo dowladdii nidaamkii aan horaanba markii rabnay inaan ku wadno in lagu noqonayo, laakiin tii ma suurtagelin. Marka ma laga tashado badi nidaamyaha dowladda looga shaqeeyo. Haddii weydiisa wasaaradda waa saas, departmentyaalka department maanta ku dhihi karto talada departmentkayga anaa 100% wadaa, gacanta ku hayo, ma laha.
Waa tahay. Heshiiskiinii iyo isaad ku imaateen dib ugu noqono, waxaad sheegtay in xeer hoosaad uu jiray oo xeer hoosaadkii dhammaan ay noqoto waxba aan laga soo. Xeer hoosaadka dadku waxyaalahay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in qabiil ay dowladdan kusoo dhisteen, qabiilkiina uu ahaa 50-50 inuu ahaa, Soomaalidii kalena
Markay iid ahayd in ninkii dowladda u mathalay uu ahaa maaragta la siinin mudnaantii iyo supportka uu u baahnaa. Sababtaasaa keentay inay maaragtay aan usu imaano oo anigana tala ahaan liigu keeno. Run ahaantii governorga aniga nidaamka sharciga waxaa weye inuu governor ku aqbalo inuu deputy u ahaato, wuu i aqbalay, laakiin runtii waxay tahay qoys ba i keenay. Waa waxaan galnay heshiis, qoys baa i keenay. Midda ugu weyneed inay dadka kale Gaarisa degan waxa loo diido ma ahayn, waxay ahayd talada ninkii la keenay inay taladii dowladda lagu wadaayo wax laga siiyo. Dadka shacabka Gaaris degan dowlad say ku imaatoba dowladda ayakaa iska leh, si looga qadani karana ma laha. Wayna ka heleen hadda dowladdan dhisan wax, laakiin midda meesha ka baxday waxaa weye taladii dowladda lagu keenay iyo wada heshiisyadii iyo nidaamkii la rabay inay dowladdu ay ku socoto ama anaga inay qayb nagala siiyo maamulka dowladda, tii baa meesha ka baxday.
Waa tahay. Hawlihii dowladda iyo fulintii baan markan ii sheeg yaan gelinaa. Waxaa soo qaaday wasaaradda caafimaadka soo qaaday. Waxaa jirtay xilligii dowladda idin ka horreysay in wasaaradda caafimaadku ay ahayd nambarka koowaad dalkoodin, adeeg bixintu ay ahayd mid wanaagsan. Laakiin isla idinka oo bannaan joog ahaa marka aad ku dacweynayseen gobonii hore ambulansiyo iyo adeeg xumo iyo wax badan aad ku dacweynayseen. Haatan inooga waran stateka ama xaaladda isbitaalada caafimaadka ee countiga Garissa.
Run ahaantii markaan kuu sheego, markaan anaga imaanaynay Garissa County Health Department waxay kaga jirtay nambarka koowaad Wadanka.
Wadanka.
Wax la qarini karana ma aha. Sanadka anaga aan joogna u hore waan dadaalnay inaan positionkaas aan reebano, laakiin wixii sanadkaa ka dambeeyey culeys weyn baa ayaa jira hadda isbitaalada. Hadda waxaan kaaga warramay kanaytow referralka inay dhibaatadaas jirto. Kuwan kale oo subcountiska ah ayaa hadda ayaga kuwaas way kasii daran yihiin. Culeyska ugu weynna shaqaale la'aan ma aha, waa maamulkii kale, daawooyinkii, Adeeg bixintii, daawooyinkii.
adeeg bixintii.
Waxaa dhib eh in maamo umuli la dhaho kacla imaw, gloveski lagaaga dhalin lahaa iyo suufkii lagaaga dhalin lahaa iyo maaragtay inay la dhaho daawada waa loo qoray, kaca soo gado. Run ahaantii qarashaadka dowladda isbitaalaha ee ugu talagashana waa qarashaad fara badan. Hadda markaan kuu soo qaado halkan Gaarisa General Hospital, 344 milyan gaar ahaan u imaataa isbitaalkan sanadkii. Waa qariibu after every 3 months 90 million meelahaas imaanaysa, soo ma fahmin? Marka dhibka jiro waxaa way qarashaadkii ayaa lo gaaraynin dadkii loogu talagalay. For example, isbitaalkan haddoo kale waxaa la rabaa inuu qabo hospital management board, ilaa hadda lama samaynin. Si uu ku shaqaynay ma laha. CEO-ga isbitaalka waxaa la rabaa qarashaadkiisa inuu gacantiisa asaga ku haysto, soo ma fahmin? Wiil hore joogay oo la dhaho Saalax Dhaqane, wiilkaas run ahaantii shaqo fiican uu hayay, laakiin asagoo shaqadii hayo ayaa la dhahay ma ahe xoolahan asaga iyo signatory ka ahan ha laga qaado.
Markii laga qaaday ninkii, muxuu noqday? Nin aan soo gadani karin suufkii iyo gloveskii oo maaragtay meeshina CEO ka taal ayaa la leeyahay. Marka waxoogaa decisionka top laga sameynayo ayaa qaldan. Hadda markaan hadlay ka dambe, changes la sameeyey, chief of staff la bedelay, Xasan Canshuur yar la keenay. Waa nin dhakhtar ah, khibrad leh oon garanayno oo dadaalo. Laakiin run ahaantii haddii from the top qarashaadkii iyo supportkii looga baahnay la siini waayo, shaqo uu qabani karo ma laha. Ha.
Waa tahay. Caafimaadka markaan dhex soconno, xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab, Doctor Maxamed Daahiye Ducaale, oo kamid ah guddiga baarlamaanka ee caafimaadka, khabiirna ah oo dhulkan kasoo shaqeeyey, inta badan gobolkan aada looga yaqaano, wuxuu sheegay in 70 milyan lacag gaarayso ay KEMSA ku leedahay isbitaalka ay ku leedahay. Lacagtaasna lacag hadda dowladda Gaarisa County ay diyaar u tahay inay bixiso aysan ahayn. Dadka reer Gaarisana ay daawo la-aan ay ahaanayaan labada sane soo socoto. Ma la qabtaa?
Ha, waxaa jirtaa horta hadda nasiib daradana qabsan doonta waxaa waye hadda wixii ka dambe wadanka xaalad culus oo wuxuu ku jiraa siyaasad iyo economic wise, dhaqaalihii wadanka Ayaa xun.
siyaasad yaa xumaa.
Marka waxaa adkaan doontaa dowladda hataa inay qarashaad usoo dirto devolutionka ama counties-ka. Hadda aan kula hadlahayo, ilaa mushaaraadkii shaqaale hataa ilaa bisha labaad lama bixinin. Marka culeyskana fuul doona waxaa way lacagahaas 70 millionka oo KEMSA ay nagu leedaho in loo heli doonin oo culeys ay ahaan doonto. Lacagahaasna lacaga dowladda ku maqan ma aha, waa lacaga dowladda ay soo diraysay. Marka laakiin maxaa u malaynaa maamul xumo kale ayaa jirta.
maamul xumo baa
Ha.
Waxaa jirto in shacabku arrin ay isweydiinayaan iyo governor. Waxaa weeye waktigii Governor Nadiif Jaamac Aadan lacag badan ay jirtay, dadku lacaga haysteen, circulationka lacagtu ay fiicneen, dadku kulli in mucaarada iyo muxaafid ama in walbaba ay lacagtu si un ay ku gaaraysa. 3da sano haddii idinku aad joogteen, dhulku waa qalalan yahay, dab lama shida Nadiif dabadii baa laleeyahay. Maxaad ka leedahay?
Tala la'aan waxaan ka leeyahay, waa tala la'aan. Waxaana inaanan ka hadlaynin ma aha. Devolutionka waxaa loogu talagalay mama mboga dadka la dhaho, maamooyinka hoose iyo dadka inay wax gaaro. Run ahaantii anaga waxaan ku daalnaa ama aan xoog saar haynaa dadka kore. Nadiif wax badan aniga aan ku diidanahay maamulkiisa u jira oo haddaba aan ku daliili karo, laakiin meesha uu iyada uu maaragta ku fiicnaa waxaa way dadka hoose. Sidaad u sheegtay, wax baa gaaraya oo maaragtay dad lacag intay aadaan bangiga kala soo baxayn oo maaragtay oo ayaa jiray. Laakiin anaga waxaa u malaynahay dadkii korena ma hadda ma hayno, shacabkii hoosena ma hayno. Marka devolutionka tala la'aan darteed ayaa maaragtay sidii nidaamka loogu talagalay aan ugu shaqaynaynin.
Dadku qaar waxay leeyihiin in musuq maasuq dowladdiina uu hareeyey, culayska ugu badan dhaqaalaha meeshaad ku bixisaana ay tahay idinkoo markaas dad iska afgaranayo oo Nairobi lacagtiisan soo dhaafeynin, oo culeys fara badan oo Nairobi idan ka haysto. Mar qaarkiin dacwada ay governorka oo kale dacwada ay ku socdaan, saraakiil fara badan oo dowladda kamid ay dacwado ku socdaan, lacago fara badan ay meelo maaragtay munaasab dadweynaha un ahayn ay ku baxayso. Ma qabta arrintaa?
Dowladda inay musuq maasuq uu ka jiro waaba shacabkaa og, adduunka oo dhanaa og, dowladda Kenya og, governorgaaba kotini u taagan iyo saraakiil dowladda. Marka taas tu oo la qarini karo ama la dhihi karo kama jiro ma aha. Laakiin waxaa nasiib darre ah musuq maasuq markuu saa u jiro shacabka inay ka hadlaynin. Waxaa nasiib darre ah musuq maasuq markuu saa u jiro dadkii representativeka shacabka u ahaa oo assemblyga inay ka hadlaynin, in leaderskii lasoo doortay ay ka hadlaynin. Marka musuq maasuq u jiraa, ma aha wax aniga ama ma jiro aan dhihi karo. Taas shacabka Gaaris oo dhan aa og. Ha.
Governor, maxaad is leedahay waa aamusiiyey 50ka xildhibaan ee lasoo doortay oo sacbad ay ugu tumahayaan haddii deegaanadoodana isbitaal uusan ka jirin, waddo ka jirin, Adeeg bixin aysan ka jirin, baahi iyo duruufo ay jiraan, dadka lasoo doortana iyaga yihiin oo u aamusan yihiin?
Wallahi hor dad macquul ah way badidooda dadka ku jiro aqalkaas oo hadda kama sheegi kari wax xumaan ama aan ku ogahay ma laha. Waxaa u malayn ayaa kale goosteen ayagoo maybe fiirinayeen waxyaala dhaqan ah, maaragte, oo isleeyihiin dadka maaragte governorgan haska dhamaysto shantiisa sana. Marka taas kulley go-aan ayay ka gaareen ayay tahay. Laakiin run ahaantii inay aaminsan yihiin wax shacabka laga qarin karo ama ka qarsoon ma aha.
Waata mashruucyo waxaa jira dowladdiina ay sheegtay oo ka mid ahaa 2500 oo kilomitir oo laami ah. Aawe?
Wallahi taas governorga asaga le watay, asaga le sheege.
Mashruuc dowladeed ma?
Mashruuc dowladeed ama xafiis looga hadle ma ahan.
Ama miisaaniyad?
Ama miisaaniyad aan samayna ma ahan, ha.
Waa tahay. Biyo Madoogaashe waxaa jiray la sheegay dhulkan Ijaara waxaa jiray beero iyo biyogelin fara badan baa jireen. Waxaa jiray koronto laga dhalinayo, muxuu ahay sheeg, waxyaalo badan oo dadku aad ay rajo uga qabeen baa jiray. Tusaale ahaan, dadku korontada lacag fara badan baa iyo ka bixiyaan. Marka waxay isbidayeen in geedkan haddii koronto dowladdu ay ka dhalin karto in nolol fiican la heli karo. Dhammaan waxaas waxaad ka wada fariisateen oo idinkugu jiray platformkiina oo miisaaniyadaad u hayseen, ama deeq bixiyaal aad ka heshaan, ama aad mataqaanaa idinku canshuur bixiyaashu waxay bixiyaan ha ahaadaan, ma ahayn miya?
May ahayn. Horta middan oo madengega wax asaga governorga business uu leeyahay oo shaksi u ay ahayd, tu dowladda oo laga hadlaya ma ahayn. Asaga ma un shaksi ahaan company asaga leeyahay oo ku sameynay ku samaysan rabay. Middan 10 million square kilometer Ijara Gababa irrigation iyo dageega ayadana waa untu asaga governorga.
Saadka dadku waxyaalahay aaminsan
Ahaan looga hadlay ma jirin. Madogaashe biyihii laga hadlay, tan cirka biyo laga keeni iska dhaaf, waxaa jirta biyo aan agreement la galnay Red Cross about 120 million shillings inaan biyo xireen lagu sameeyo Madogaashe oo magaalada biyaha maaragta. Waxaa jirta biyo oo dhulka ku jiraan in aan kasoo jiidno meel qariib 40 kilometer u jirto, Madogaashina biyaheeda ay maaragta hagaagaan. Red Cross maxay ballan qaadanaya 80 milyan bixinayn, countygana 40 million. I think agreementkaas wuxuu dhacay sanad 2 sana ka hor. Ilaa maanta la joogo Red Cross lacagteed diyaar ay la tahay, annagana 40 millionkii ayaan aan qoondayn lanahay inaan maaragtay u dhigno. Marka biyihii Madogaashe oo aan xasuusto aniga aan dowlad ahaan ama nidaam ahaan aan kaga hadalnay taasay ahayd. Midda kale aan ka hadalnay waxay ahayd in biyo laga qaado Saaqa ilaa Macalimiin iyo leenkaas la geeyo. Lacag ilaa 60 million in budget loo geliyo ay ahayd, laakiin ilaa hadda ayadana lama hayo. Marka nidaamyihii dowladda iska dhaaf lacagtii anag haynee, lacagtii hataa deeq bixiyaasha ay nagu saacideyn lahayn tu annagaan bixin lahayn darteed aa loo leeyahay. Program waxaa jirta World Bank ay sameeyaan oo la dhaho Kenya Climate Smart Agriculture, oo maaragtay World Bank lacaga uu bixiyo oo environmentka iyo wax looga qabto. Sanadkan waxay ugu talagaleen Gaarisa inay siiyaan 320 million shillings, 320 million shillings. Annaga part contribution anaga la rabay waa 14 million 14 millionkii ayaan bixin lanahay, waxaan dhumin haynaa 320 million shillings. Marka wixiina waxaa weye waa tala la'aan, tashi la'aan iyo ma aragtee iyo wax isu imaanay oo wax isweydinay aansan jirin.
Waa tahay. Governor Cali Bunow Qorane maxkamad baa ku socoto. Xilligii maxkamadda waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq, lacag dowladdu ay leedahay inuu lunsado. Adigu lacagaha maxaad ka warhaysaa?
Lacagaha nidaamkay ku baxeen nidaam qaldan ahayd. Aniga iska dhaafay, boardkii loogu talagalay inay manage gareeyaan lacagaha ayaga naftood waxay dheheen warka ma hayno.
Markii loogu yeeray inay maaragtay baaritaanka iyo uu socday. Marka waa lacagale nidaamkii loogu talagalay ee ku bixin ha.
Waa tahay. Maxkamaddii kadib adiga governor waad kulanteen. Waxaa jirtay qaylidhaan kaasoo yeerto ahayd in xaaladiinu dhanka ammaanka uusan fiicneyn. Si official ah darato iyo maalin hore waad meel fagaara waad oga sheegtay wixii dhacay. Kaamira toos ma uga sheegi kartaa?
Ha, governorga markii dacwo lagu soo oge, aniga waan u tagay. Waxaan oogu tagay meeshii EACC oo cellka uu ku jiraan oogu tagay, kootinigana waan oogu tagay.
Jeelka ku booqato?
Ha. Waxaan u malaynaya deputy governor oo governor hiis inti la qabte u tagay ma jirin horan, laakiin maadaama anaga dad wada dhashana aan nahay, Dad dhaqan iyo xiriir ka dhexeeyana aan nahay, waa iyo cuntami waasay inaan maaragtay aan banaanka joogo.
Aad iyo aad.
Markii kiiskii uu kootiniga laga soo sii daayay, muddo 2 habeen 3 habeen laga joogo ayaan u tagay. Talaanan oogu tagay. Taladan oogu tagay waxaa waye xaaladda taagan markaa iida eh sidaan hor ooga sii socon lahayn. Meeshii iidaheed waxaa kasoo baxday governorga inuu dhaho waan ku dili. Waan fahmi waaye.
Maxaa keenay in lagu dhaho waan ku dili?
Waan u tagay, bal governor waran, pole sana, waxay ku gaaray waad maaragtay
Waana wada gaaray.
Waadna wada gaaray. Wax qornaay wey oo la maraayo. Markaan nidaam ahaan seen ku shaqaynaa, markaan dhahay seen ku shaqaynaa, waxoogaa governorga hadalkii wuu dhibay. Wuxuu dhahay si lagu shaqaynay ma lehe, nadaa sidii horaanba ku shaqaynayna umaan ku shaqaynaynaa. Xaaladan challengekan jiro oo hadda adiga xafiiska ha tegin lagu dhahe, seen aan oga? Wuxuu dhahay xafiiska ha tegin aniga macnaheeda ma ahe ha shaqaynin oo 6 bilood baan xafiis ma tegin, adigana waxyaalahaas ha ku fikiraaso jooji, ha ku fikirin. War waxaan ku fikiraya ma lehe, tala baan u imaaday, ilaan dowladdii aniga adiga madax ka eh inaan tashanno aan kugu imaaday. Maya u dhe, xafiiskaada joog, anigana xafiis horaanba maba tegi jirin. Marka dowladdina sidaas ay ku soconay. Run ahaantii waxaan aaminsanahay hadda dhibka u weyn oo nahayo, maadaama xafiiska governorga la dhahay ha tegin, hataa shaqaalihii dad xafiis imaanayo ma laha, soo ma fahmin? Marka bes aniga waan iskaga soo baxay. Markaan kasoo baxay, telefoon buu iga soo daba diray. Muxuu dhahay waxaa ku fikirhaaso hadaa joojin waasid. Ani marka iyada waxaan u qaatay, muxuu is dhahay ninkan xafiiska adagu iyo u jeedaa, haddaad joojin waasid gurigana waan kuugu gubi, xafiiskana waan kuugu gubi. Marka waan arrintii waan qaadan waayey oo tale waan tatashaday oo aniga shakhsi ahaantayda. Markii dambena booliiska ayaa arrintii aan geeyay oon kiiska aan soo qoray.
Dacwadaas waa taallaa?
Waa taallaa.
Waxaa jirtay oo kale dacwo kale oo adigu aada ugu hiilinaysay governorka oo ahayd in dacwadii xaashimaha inuusan aqoon lahayn, wax nin wax bartay uusan ahayn lagu dacweynayay oo adigu rabtay lacala haddii dhan wax u dhaco in mataqaanaa ii sheega dhaco. Taa hadda xagee ugu dambeysay?
Taas sidaa ogsoontahay, aniga governor aan garab istaagay. Waxaan ku garab istaagay ileen hal tigid aan ahayn inaan dhaho aniga hal tigid baan ahayn governorga haddii arrintan la dhaho waraaq ma haysto, anigana inay affect garayni. Marka tii actually arrinta aniga aan join garay kiiska Ayaa badbaadisay, ha.
Hayo badbaadisay. Waa tahay. Ballanteenu maanta
Waxaa idin xafiiskaaga aan kugu wareysano.
Waxaa la soconnaa in xafiisyada dowladda intooda badan ay koronto la'aan yihiin oo nalku xafiiska ka dansan yahay. Maxaa keenay in xataa nalka aad weysaan?
Wallaahi waa nasiib darro, nasiib darro aada u weyn waayaan. Wax kaloon dhihi karo ma laha. Run ahaantii Shire, shacabkana wax laga qarin karo ma laha. Shacabka Gaaris dadka waa la horumarsan yahay, waa digital, social media ayaa jirta. Haddaan dhahno dowladda waan difaacayna hata oonan maaragtay wixii aad ku difaacaysana uusan jirin, maxaad noqonaysaa nin asaga isqiyaamayo.
Ilaa dadku xafiiska way tegayaan subaxii.
Ilaan dadka xafiiska way tegayaan. Xafiiska hadda aan kula hadlaayo muddo 50 beri ah, 2 bilood ku dhegan ku dhow, koronto ma laha. Xafiiskayga ma laha. Xafiiska county secretary oo la rabay dowladda in laga maamulo koronto ma laha. County secretary gaarigiisa ayaa xafiis u ah, ama meelaha uu mar lababa fariisanay ama hoteelada uu fariistaa. Run ahaantii nimankan Kenya Power and Lighting waxay soo qorteen biil gaarayo 104 milyan oo shilin lacag Kenya, 104 million shillings.
Waa lacag aad u badan.
Lacag aad u badan wey. Gabaasku waa laga goostay korontada. Hadda yacni isbitaalka in laga goosto ayaa halis ah. Lacagahaas waa la qoondeeyaa sanad labo oo miisaaniyaddayna way ku jirtaa. Igaad fiiriso miisaaniyadda, lacagihii ugu talagalnay in koronto lagu bixiyo way ku jirtaa. Marka waxaa su-aal eh, lacagahaas si ay isu gargaarin. Marka waraaqan u qore qolooyinkan departmentkan finance weli may kasoo jawaabin. Ha, laakiin run ahaantii waxaan ka xumahay inaan maanta xafiiska isku arki wayno oon xaafadaydan isku aragno.
Waa tahay. Lacaga waa jiraan, dowladda dhexe lacagaha way soo fasaxdaa caadiyan, lacagahu waa imaanayaan. Baahi badanna dadku waa ay sheeganayaan, oo dhibaatada ugu badanna waxaa ka mid ah in xafiisba uusan jirin. Governor Cali Bunow Qorane waraysigii ka horreeyey ee adiga aan kaa qaaday wuxuu sheegay 6 bilood inuusan xafiiska hebel tegin, xafiiskaana 6 bilood tegin. Waktigii haddana waxaa ka soo wareegay haddana 6 bilood oo kale, almost hal sano iyo waxay noqonaysaa inta waraysigaan ka qaaday iyo bar ku dhawaad iyo noqonaysaa in xafiis aan la tegin, dadkeediina xafiis u tegin oo ina u shaqayn, oo idinku daftarkiina xataa laptopyadiina idinka dansan yihiin. Inaad casishaan oo dadka hor dhaaftaan miyaysan habbooneyn?
Midda ugu horta, governorka asagaa sheegay inuu 6 bilood xafiis tegin, waa kow. Haddana xafiisa asagaaba laga reebo, la dhaha tegin. Marka asagana wuxuu gooste inuu frustrate gareeyo dowladda iyo dadka xafiisyaha tegay ayakan inaysan tegin. Marka midda oo iscasilitaanka ah maybe asagay ku koobnaanaysaa. Annaga xafiis waan tegi jirna horaanba, haddana waan joognay, soo ma fahmin? Haddana waan joognay. Bulshada inaan habeen har iyo habeenba u shaqayno diyaar baa u nahay, soo ma fahmin? Marka laakiin asaga ayaa goostay, maadaama asaga xafiiska horaanna u tegi jirin, haddana laga reebay, inay shaqaalihiina ay xafiiska tegin, asaga ayaa goostay.
Waa tahay. Governor Cabdi, hadda mugdi baa ka jira countiga. Sidan si dadweynaha idin soo doortay ama kuwa idin soo dooraninba loogu adeegi kara maha. Adigii iyo governorka waad kala maqantihin. Maxaad is leedahay waa xal buu noqon karaa oo tanaasulaad labadii dhinac idin ka imaado oo dadweynihii iyo ay service ku heli karaan, adig ku heli karaan?
Wallahi aniga governorka wax shaksi oo noo dhexeeya oon ku kala maqanno ma laha. Tan dilka eh waan ku dila widhi, anigana booliista ayaa report garaystay. Sidii dhaqankii Soomaalida jiri jirina sabeen baa laga xiray. Wax kaloo hadda naga dhexeeyo ma lahan. Aniga xafiis baan qabaa. Xafiiskayga bulshadan maaragtay inaan ooga shaqeeyo aan maaragtay ayaan diyaar u ahay. Inaan fariisto xafiiskayga bulshada aan ooga shaqeeyo ayaan diyaar u ahay. Shaqaalihii kalena way joogaan, shaqaalihii kalena way joogaan. Marka shaqaalaha waxay u baahan yihiin support in la siiyo, xafiisyahooda loo furo, shaqadina dowladdina ay saas ku socoto.
2 bilood mishaar mayna qaadan. Markii aan ka hadlayna countiga, adiga xataa waad ku jirtaa inaad mishaarka aada qaadan dabcan san dareensaa.
Nacam.
Maamulkiidan ka horreeyey arrimo noocan oo kale way qaban jireen, laakiin qaab ay u xalin jireen baa jiray. Qaabkan wuxuu ahaa waxay xiriir la lahaayeen bangiyada, dadkiina waxay heli jireen mishaaraadkooda, lacagahana way iska bixin jireen. Maxaa diiday in aada la imaataan nidaam shaqaalahan masaakiinta ah ee mishaaraadka keliya fiirsanayay oo aan la soconno inaysan jirin wax gunooyina, wax dallacaada ah iyo wax habeen dhax ah oo 3 sano shaqaalaha Garissa County ay qaateen aysan jirin?
Horta lacagaha dowladda oo dhexe ka imaanayeen nidaam ahaan way soo daahi karaan.
Laakiin sidii sheegtaba, bangiyaalka iyo agreement lala galaa inay mishaaraadka sii bixiyaan, markii lacagta soo dhacdona la siiyo. Waxaan xasuustaa hadda muddo sanadkan markuu bilaabanayay inaan isu imaanay, executive ahaan u fariisanay, aan marinay in agreement la galno bangi. Anaa chair garaynay executivekaas, waan marinay in shaqaalaha taariikh 1 mishaarkiisa uu ugu dhaco accountka. Ciladii jirta waxaa weye dhinacayna ayaa ka imaaday dhib, ileen bangiga markuu lacagta bixiyo, mishaarka markuu soo dhaco, haddana in la siiyo, haddana sidaas ay kusii wadaan. Marka lacagtii soo dhacday ayaan nidaamkii loogu talagalay bangigii aan agreementka ku galnay inay aanan la sameynin. Taas ayaa keenaysa dhibaatada u weyn oo shaqaalahaaso. Hadda waxaan jiiraan la nahay countigii Wajeer, waxaan jiiraan la nahay countigii Mandera, Tana River. Ma maqlaysid mishaarada aad delay gareeyeen oo intaas 2 bilood ama bil la leeyahay. Marka cilada weli aan kuu sheegayo waa tala xumada iyo maaragtay management problem.
Waa Waa tahay. Garissa County waxaa jiro hogaamiyaal kale oo idinkaanan ahayn oo lasoo doortay, xildhibaanaa jiro aqalka baarlamaanka ah ku jiraan, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka aad la hedeen, ilaa dad badan oo mas-uuliyiina jiray, kuwa sii horeeyey, kuwa dambaa jiray, kuwa hadda xilal hayaa jiro. Mis leedahay in fadhi qaran la sameeyo oo laisku yimaado oo raggaana loo yeero, sidii wax la yeeli lahaa, maadaama haatan mugdi fara badan uu ka jiro oo dowladdu ay tahay dowlad paralyzed ah oo adeegii uusan soconin, makulata?
Ha, waxaan u hadlahayoba oon u leeyahay dhib baa jira, waxaa way inay shacabka iyo dadweynaha ay ogaadaan waxa ka jiro. Marka waxaanan isleeyahay weli waxbaa laga qabani karaa, weli waxbaa laga qabani karaa. Ila maadaama anagoo dhan adeegyaal baa nahay, maxaanan adeegyaal ka nahay shacabka Gaarisa County degan. Marka aniga damiirkayga uu siin waaya inaan iska aamusnaado anuu og inuu dhib jiro. Shacabkana way ogyihiin. Maanta Gaarisa wax shacabka waxa qarsoon ma laha. For example, haddaan kuu soo qaado biyaha Gaaris, maalintaan soo gelayna iyo hadda ayaan ka fiicannahay, laakiin meelaha dhibaatada biyaha ugu darnayd, for example Bula Mzuri, Tabakal, korkaas Dhikabuburey, Burburiska, xagga u soco ilaa wareega.
Ilaa raaya laga tagay.
Lama hayo biyo, soo ma fahmi?
Kii weligeed biyo la'aanta ahaa.
Waxaa ani aan xanuunsadaa mar lababa maalintan campaignka u tagaynay Bula Mzuri, Bula Mzuri marketka sidantaan u istaagnay, caagag iyo jargamo ayaa gacanta noola geliyey.
Oo marka magacyada ladin bixiyay.
Markii magacyaa noola bixiyey, caagag iyo jargamo baa gacanta noola geliyey. Maamooyinka oo leeyihiin wax kale idinkama rabnee, biyaha leen rabnaa.
100 maalmood ba qabateen.
3 sano iyo bar ah hadda aan joogno, waxaan u malaynaa had iyo jeerba aniga waxaan xasuusinaya governorga, war biyihii, war biyihii, war biyihii, biyihii Bula Mzuri, Tawakal. Tawakal waxaa marka iyada ay dhahayn, anaga waxaa nala dhahaa Bula Oman, waa buladii oomane throughout. Waxaa nasiib darre ee aniga markasta xanuun igu hasaa inay biyihii weli mar hataa waxaa xasuustaa aan odayaal aan wade governorga u geeyey oo deegaankaas ka imaadeen inay kala hadlaan bal governorga haddana biyihii sidii lagu gelin lahaa, ilaa haddana lama hayo. Marka shacabkii Bula Mzuri waxaan u sheegi karno oon dhihi karno hadda biyo la-aan ay u yihiinna ma kasayno, ilaan kharashaadkii loogu talagalay dadka inay biyo lagu siiyo waa imaadeen. Waxaa sii dheer kharashaad oo ayna siinayeen deeqbixiyaasha oo ilaa haddana maaragta waxaa loogu qabanay dadka.
Waa tahay. Ka waran xiriirkiina idinkii dowladda dhexe?
Naturally, sida jirto, countiska iyo dowladda dhexe wada shaqeyn inuu ka dhexeeyo waa muhiim. Marka hadda kuma dhihi kari xiriirkayna aad u fiican yahay, wuxunyina kuma dhihi kari.
Waay, maxbuus baa tihiin.
Ha, waka.
Waa taad u mahadsantahay.
Qaybihii dambe waxaan maraynaa barnaamijkeena. Adeeg bixino fara badan ama wasaarado fara badan baa idinku aad leedihiin. Wasaaradahaas dhammaantoodna waxaad moodaa in ay fadhid yihiin oo aysan kasoo muuqanin waajibaadyadii loogu talagalay. Mis leedahay shaqaalaha naftarkooda qaabkaad u qorateen loo shaqaaleeyey sax may ahayn? Kuwii saxda ahaa ee shaqooyinkan dadweynaha u qaban lahaa ee soo curin lahaa fikirkii iyo weliba adeegoosa soo curin lahaa iyo ciladii aydan ka haysataa?
Maya, shaqaalaha noo joogaan waa shaqaala tayeysan oo fiican. Hadda markaa fiirisid executive-ka, wasiiraha iyo chief officeryaalka iyo directorskaba, ani dadaan cilad u sheegaya ma aha. Waa dad tayo qabo, cilmi leh, shaqadii loogu talagalana sida loogu haddii loo inaysan qaban lahayn.
Maxay marka caqabad?
Cilada u weyn na haysato waa from the top. Waa kor ha ilen kor hadduu rabo inuu wax hagaago, waxuu hagaagi. Hadduu rabo inuu wax hagaaginna, wax ma hagaagay. Soo ma fahmin? Laakiin ma aha shaqaalaha health oo kale, for example, yarkan joogo wasiirka waa nin aan aad ugu kalsoonahay, tayo leh, dhalinyaro firfircoon. Axmed Nadiir qof aanan garanaynin ma laha. Soo ma fahmin? Laakiin ninka haddii support la siinaynin, suu ku shaqayn?
Macnaha waxaa ka wadaa miya moral miyaad ka wadaa mise dhaqaalihii
Morally, dhaqaalihii loogu talagalay. Soo ma fahmin? Adiga markaa taho madax, hataa wasiirkaada inaad dhahdeed shaqo fiican aad hasaa, congratulations, right? Igu wasiirka intuu wareego oo ma aragtay uu shaqo hataa shaqadiisa ka baxsan uu sameeyo, inaad dhihi karto thumb up, congratulations, I like you, gaar ahaan ugu yeerto dhahdo shaqo fiican aad haas, wixii ma jiro. Ha marka financiallyna support lama siinayo. For example, waxaa dhici karta decision aa ka dhex dhici department, for example Department of Agriculture ama finance oo kale kasoo qaadba. Waxaa arkay shaqaalihii ayaa nin laga qaaday, meel kale lagu tuuray. Wasiirkii warka ma hayo. So wasiirkii moral jaba oo ku dhici, wixiina wax iska yar way oo intii loo yeero la dhihi lahay hebel iyo hebel aan rabaa sidan iyo sidan, maxay kula tahay? Hataa tala ilaan Soomaalida maxay dhahdaa, oday asoo og ushiisa meeshu ka jarte ka jari doono ayuu ku dhihi inteen ka gooyaa. Marka xoogaa maaragtay.
Waa tahay. Maanta haddii doorasho loo dareeri lahaa, maanta kasoo qaad, maanta doorashada loo dareeri lahaa oo nin kale idinla tartami lahaa, ma idinla tahay inaad kasban karteen dadka oo doorashadaad kusoo noqon lahaydeen maanta lacala maantadana ka hadlayna?
Maxaa nasiib darre, dadka badi iskuma doortaan hortaale waxqabad iyo yaa wax qabtay, yaa wax qabanin laskuma doorto. Marka there are many factors, sababo fara badan oo dadka lagu doorto ayaa iska jiraan. Marka taa hadda kuma dhihi kari ama waan la guuleysan lahaa ama waan guuleysan kar lahayn.
Dabcan sababaha badan, sababta ugu weyn waxaad ka hadlaysaa waa qabiil. Sax ma tahay in Soomaalidu ay isku doorato qabiil biyo la'aan, caafimaad darri, wada xumi iyo dhibaatana uu u horseedo qofkay qabiilka ku doorteen?
Qabiilka Soomaali waa wax ay weligoodba ku noolaayeen, wax laga bixin karana maaha. Laakiin waxaas nasiib darre ah ninkii qabiil lagu keene oo hambaabac lagu keene inuu wax qaban waayo, taasaa nasiib darre ah. Ha.
Maxaa ku dhici karaa marka mooraalka dadka shalay qabiilka usoo halgamay ee maanta oo kale lacala ka soo qaad dowladdiina oo kale qabiilka kusoo dhisay, maantana rajooyinkii ay lahaayeen ay shahaadaday wateen oo keliyana ahayd qabiilka ahayd inay meel ku gaarayaan, maantana ay noloshii asaasiga laayihiin?
Horta shahaadadii aan wadana qabiilka lix ma ahayn. Annaga naftaan dad tayo leh oo maxaan ahayn. Laakiin nidaamkii iyo wadahadalkii markaa iyada ee aan ku soconay ayaa dhinac liska dhigay aan ku dhahay.
May, dadkii baan ka hadlay.
Dadka shacabka.
Shacabku shahaadooyinka wateen.
Shacabka
Cabdi Dhaqanaa dooratay,
shacabka waxaa u malaynaa hadda ka dambe qabiil qofkuma dooran doonaan. Waxay dooran doonaan qofkii wax uu qaban doono, right? Qofkii ayaga dhegeysan doono, qofkii down tegi doono. Because aniga hadda ma aaminsani 3 sano iyo bar kadib Inaanan Huluuqoo tegin.
Riyay kula tahay?
Riyay igu tahay inaanan tegin Sangailu. Ha, dowladdayna governorga u tegin. Wax ma aragte, aniga shakhsi ahaantayda waan tagay oo waan soo wareegay ilaa Huluuqoo meel kasta, laakiin Laakiin maxaa way, sidaan kuu sheegay, devolutionka awoodda maxay saareen governor.
Adeeg miina geyn?
Marka governorga hadduu delegate garaynin, uu dhihin deputy governor shaqadaas qabo, hebel kale wasiir inta uu dhihin, then wax dadka kale ay qabani karaan ma laha.
Governor, dad badan baa kula taliya adiga oo ku imaado, talooyin badan ku siiyo. Kuwa ugu badan ee kula taliya, waxyaalay kula taliya maxaa ka mid ah
Sida
hadda adagee lagu jiro?
Patience, yani Samar iyo dulqaad.
Masha Allah.
Maxaa umalaya waana sameeyaa. Dadka badi waxay igu xantaanaa nin samar badan oo dulqaad badan inaan ahay.
Aad iyo aad.
Waxaa umalaynaa anigoo iska hadlaayo oo meel hata taagan liima arag. Anigoo og inaan maaragtay sometimes liidayo ama
Dhibana
dhibanaan ahay. Haddana waan iska samarnaa. Hadda fiiri, xafiiska koronto ma laha, baabuurkii officialkii aan ku soconnay
Shidaal ma laha.
Shidaal ma laha. 6 bilood wuxuu yaalaa garage, soo ma fahmin? Haddana ma sug hayno.
Cajiib.
Aniga kelixna maaha, waa shaqaalaha oo dhan. Wasiirada qaarkood shidaal ma haystaan, gawaari inay haysteen dhici karta, soo ma fahmin? Marka waa iska waxaad ku tilmaami ma laha, ha, waxaad ku tilmaami ma laha, ha.
Waa tahay. Mis leedahay adigu naftirkaaga qayb baad ka tahay dhibaatooyinka dhacaya?
Way dhici kartaa. Laakiin qofka asaga ma dhihi karo aniga waan fiicnahay ama waan xumahay. Maxaa umalaynaya bulshada ayaa taasa maaragtay ayaa u emiira inay qofka uu maaragtay uu dhib qayb ka yahay ama qayb ka ahayn.
Bulshadu qayb ma ka yihiin ayada dhibaatada hadda dhacayso?
Nacam, way ka yihiin.
Say uga yihiin?
Bulshada hortaa leh madaxdaad aragto bulshada keentaa, right? Bulshada waxaa way rightkooda inay gartaan, inay ogaadaan qarashaadka lacagaha Gaarisa County imaanayin inay ayaga leeyihiin, inuu Cabdi Dhaqan lahayn, inuu Cali Bunow lahayn, inuu qof kale lahayn, inuu MCA lahayn. Lacagaha ayaga inay ayaga leeyihiin, ayaga ay u imaanayin. Waxaa nasiib darre inaan 3 sano kadib bursary aanana bixinin, bulshadana ay iska aamusan taho, ay u arkaan wax normal ah. Maxaa hebelaa naga reebtay lacagti? War lacagta adaa iska leh, lacagtan adaa iska leh, waa lacagihiin oo lasku dardaray, lasku dardaray ay imaan hayaan. Marka bulshada waa inay ayaga naftood oversight loogu talagalay ay samaystaan oo ka hadlaan oo dhahaan lacagahayni maxaa intay naga aadeen, isweydiiyaan, ha.
Mudane Cabdi, bulshada ma moodaa in idinku siyaasiyiinta aad kala qaybinaysaan? Tusaale ahaan, adigu markaa hadashee tiri nimanyo waa dhibanahay, khatar baa ku suganahay, hogaamiyahayga waa ii goodiyey, xaaladaasaa jirto. Isla bulshadii, isla dadkii la rabay in ay miis iskugu keenaan oo ay dhahaan war maxaa jiro ee reer Gaarisa dhihi lahayd ninka waa sheeganayaa, dee labadiina ugu sarraysay idinka weeye oo xaal sida wey. Isla iyagiibaa durbaan u tumay oo sheegeen in 2022-ka ay soo dhisi doonaan. Micnaheedu marka waxaa weeye dil Cabdi Dhaqane, midkaa doontana dil, sidaasaana raalli kaganay. Ma kula tahay in siyaasiyiintu naftirkiina aad qayb ka tihiin?
Waxaan ku leeyahay bulshada ayaa qayb ka arrintaa. Waa inaa isweydisid bulshada levelka maxaa gaarsiiyey.
Nin inuu sheegto.
Ha, nin kalena aad ninka laga sheegta aad kusii orodid.
Aad ku taageerto.
Ha, waxaa gaarsiiyey yani waa meesha ugu hooseya la joogaa. Ha, bulshada meesha ugu hooseya la joogaa. Dadkii la rabay inay dhisaanna madaxda wey. Madaxdana waa advantage ay kasii qaadanhayn situationkaas oo bulshada ku jirto. Marka aniga waxaan dhihi lahay bulshada bal gadaal iskugu noqta, dib iskugu noqta, isfiiriya.
Dadkan siyaasiyiinta waa shaqaale ayaga ay keeneen, ayaga la raba inay u shaqeeyaan, ha.
Su-aal kale oo aniga khuseyso: ma kula tahay in saxaafaddu naftirkeeda oo hormuudka indhaha dadweynaha ay ka gaabisay, oo aniga Maxamed aan ka gaabiyey inaan dadka tuso oon bidhaamiyo dhib ka jiro, sida saxdaan u bidhaamiyo?
Adaan ku weydiinay su-aasha. Adiga ma kula tahay Gaarisa County inay ka gaabisay bulshada shaqadii loogu talagalay, sida loogu talagalay inay u qabato?
Ha, dabcan.
Dabcan. Maxaad ooga hadlaynin saxaafadda?
Way ka gaabisay.
Ha, way ka gaabiyeen. Inay ka hadlaan ay ahayd, soo ma fahmin? Because saxaafadda ayaa meesha keliya bulshada wax looga sheegi karo. Marka saxaafadda naftood inay oversight iyo pressure group ay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Hadda, maasha Allah, social media pressure fara badan ay keeneen, soo ma fahmin?
Laakiin guryihii saxaafadda sida
Laakiin si officialka u shaqeyn lahaa waa dansan yihiin.
Maxay kula tahay marka? Ma cadaadis baa jiro? Ma dhaqaalaa jiro la siiyo? Ma iga aamus baa la dhahaa? Dadku waxyaala badan isweydiiyeen bay. Tusaale ahaan, dadweynaha hadda waxay isweydiinayaan in wariyaasha lacag la siiyo oo la dhaho aamusaba, hana sheegin, waxba ha sheegin. Saasay kula tahay mise cabsi baa jirto mise rajaa jirto? Adigu xafiiska saa u fikiraysaa?
Wallaahi Intaba way dhici kartaa inay jirto.
Aniga Fursad ii tahay inaad ii sheegtay.
Intaba way dhici kartaa inay jirto. Laga yaabo adiga in rajo lagu sheegay oo lagu dhahe waan maaragtay saanaan ku samayni. Laga yaababa in lagu dhahe iga aamus. Laga yaababa in lagu dhahe shaqaan ku siini. Marka waxyaalo fara badanaa keeni karaan. Ha.
Maxaad kula talinaysa saxaafadda oo si bayaan u sheegay?
Saxaafadda waxaan kugula talin lahay inay Ilaahay ka cabsadaan. Dad Muslim ah ayaa leeyahay, sidii loogu talagalay Suxufiga loo train gareeyey shaqadiisana uu qabsado.
U shaqeeya. Oo usoo bandhigaan.
Soo bandhigaan baahida jirto, len shacabkaas way wixii loo hadlayaa nin labo ha. Laakiin haddii oo maaragtay
Waata ugu dambeyntii, hooyada ku dhegaysanaysa Abalatiro joogto iyo midda Booday joogto, rajo badan bay idinka qabeen. Waxayna islahaayeen isbeddel baa imaaday. 5 sano oo hore waa la soo maray. Dowladdii Mudane Nadiif Jaamac Aadan in buu sameeyey, qolo kalaa timid, intii bay qaadaysaa oo ay dhammaystiri doontaa, kuwo kalena way imaan doonaan, ayagoona hawshii bay sii wadan doonaan ilaa la isdaba yaallaa. Marka maxaad is leedahay fariintaad u farayso hooyooyinkaas? Ma jirtaa wax raja ah oo aad gelinayso ood leedahay insha Allahu tacaala waa soo soconnaa?
Soomaalida waxay dhahdaa biyo daateen dabadooda la qabtaa.
Caanadaad.
Caano daate dabadooda la qabtaa. Waxaan ooga hadlahay waxaa way ami sanadkan soo haray ama waxa uu isbedelaa. Taasaan u go'aansadaan inaan ka hadlo, soo ma fahmi?
Hal wey hadalkaaga.
Xal wey. Marka waxaan u arkaa ama aan isleeyahay hadalkaygan inuu wax isbedelaad dowladda dhexdeeda inuu keeno, shacabkana wax uu maaragtay saas uu ku gaaro ama isbedel uu ku imaado. Ha.
Aada u mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Is leedahay wax waraysiga aan ka tagnay oo aad is leedahay dadweynahaad u sheegi kartaa?
Maya, umalaynahay.
Dabcan. Aad u mahadsanta. Waa tahay, daawadayaal, meel walba iyo goob walba oo aad nagala socoteen, magacaygu waa Maxamed Faarax Shire. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa deputy governor ama barasaab ku-xigeenka Garissa County, Mudane Cabdi Dhaqane. Waxaana ku falanqeynaynay xogta rasmiga ay dowladda Garissa County ka jirto, baahiyihii dadweynaha islahaayeen waa la qaban karaa iyo wixii u suurtagalay iyo wixii aan u suurtagelin. Duruufo fara badan oo jiro ayuu governorka ka sheekeeyey. Dabcan idinkuna wixii aragti ah waad ka dhiiban kartaan barnaamijka oo qaybta dambe aad kaga dhiiban kartaan. Waxaana jeclahay in governorka fursado kale uu aan siin doono oo dadweynaha ama ugu jawaabo ama uu helo. Governor, waa ku salaamina, maasha Allah.
Anytime. Soo dhawaad, soo dhawaad.
Thank you very much, masha Allah.